Kalaamuhum lafdun mufiidun musnadu, walkilmatu lafdu lmufiidu lmufradu. Lismin wa ficlin thuma xarfin tanqasim, wahadihi halaathuha hiya alkaliim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi wakafaa, huma asalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdahu. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilman watuqan yaa rab alcaalamiin. Allahuma salli wasalim wbaarik waancim calaa sayidina waxabiibina waqurati acyunina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Baabu icraabi alficli. Qaala annaadimu raximahu llahu tacaala, naadimku wuxuu yidhi Sharafudiin Alcimriidi raximahu llah: rafcu lmudaarici aladii tajarada can naasibin wajaazimin ta'abada. Fansib bicashrin waahiya an walan wakay kada idan in sudirat walaa mukay. Walaa mujaxdin wakada xataa wa'aw walwaawu walfa fi jawaabin qad canow. Bihi jawaaban bacda nafyin aw talaab kalaa tarum cilmaan watatruk tacaab. Kalaa tarum cilmaan maan jiida, kalaa tarum cilmaan watatruki tacaab. Wajasmuhu bilaam walamaa qad wajaab walaa walaa min daalata cala alaab. Kadaka in wamaa waman waid maa ayun mataa ayaana ayna mahmaa. Waxaytumaa wakayfamaa waannaa kain yaqum zaydun wacamrun qumnaa. Wajzim biin wamaa biha qad ulxiqaa ficlayni lafdan aw maxalan mutlaqaa. Waliyaqtarin bilfaa jawaabun low waqaac bacda aladaati mowdica shardi imtanac. Maanta shiikhu raximahullah wuxuu noo keenayaa faa'iidooyin fara badan oo ajrumiyada inaan kusoo qaadan si fiican ola soco. Wuxuu yihi: rafcu lmudaarici, mudaarica godid la godaa, alladii mudaaricii tajarada ka dhar la'aaday can naasibin mid kordhiga iyo wajaasimin mid reebaa, kaa godid la godaa ta'abada way joogtooda. Rafculmudaarici, mudaarica godidiisa, alladii mudaaricaasoo tajarada ka dhar la'aaday can naasibin wax kordhiga wajaasimin iyo wax reebaa, hee ta'abada wuu joogtoobay, joogtuu noqdo. Khabarkii meeye? Rafci waa mubtada soo maahan? Khabarkii mee? Ta'abada oo ficil ah, faacilkeeduna huwa yahay, ayaa waljumla alficliya fii maxali rafci khabarul mubtada ah. Meela socotaa? Hey, ficilka mudaaric baa lagu yidhi. Marba haddii lagu yidhaahda mudaaric samee, ficil mudaarica samee haddii lagu yidhahda, asal waxaa ah inaa mid godan samaysid. Dahaba mudaaric ka dhig baa lagu yidhi. Yadhabu baa asal waa inaa godaa asal u ah. Kordhig maxaa keena? Shay kasta horta asal buu leeyahy, shay kasta asal buu leeyahy. Bini aadamka maxaa asal u ah? Inuu lugeeyo dee. Laakiin hadduu rabo inuu cirkaa maro, asalkiisa miyaa? Waa inuu markee diyaarad raacaa, inaa asalkii ma ahe. Shimbirta laakiinse asal waxa inay duusho. Ilaa maanta ma lugeyn kartaa? Maya. Shay kasta asalkiisa markii leeyahay asal sheeg, asalku waa meesha shaygan uusan ka maarmi karin. Sidaa daraadeed asalka caddayn lama weydiiyo. Haddaan ku dhaho ka waran, waryaahee.
War maanta intee sac wey? 1:26 inay maalin tahay caddeen u keen. Ka waran saacadda aan joognayna maalin tahay, maalin oo isan habeen ahayn, caddeen u keen. War maxaa caddayn keenaa? Walaysa fi ladhaani shayun ida xtaaja annahaaru ilaa daliil. Ninbaa ku gebi wuxuu walaysa fi ladhaani shayun, maskaxda ma jirta buu yidhi. Ida xtaaja annahaaru ilaa daliil, haddii maalinkaba in daliil loo keeno u baahan tahay, maanta inay maalin tahay caddayn noogu keen, haddiiba loo baahan yahay daliil, maskaxda ma jirta buu yidhi. Maxay waxaan la isweydiin wey? Maxaa ku dareemaysaa? Indhahaa ku dareemaysaa, dareenkaaga kuu sheegay maanta inay maalin tahay. Marka inaa caddayn ba u raadaysaa, maxay ka turjumaysaa? Xoogaa waali baa jirta. Waa garata sooma? Shayga asalkaa marka daliil looma raadiyo. Wixii soo kordhaa maxaa loo raadiyaa? Ficil baa mudaaric samee, asal waxaynaa gudid. Muxuu ku godmay? Ee asalkii weeye. Waayahay, kordhig. Markaas muxuu ku kordhigmayaa? Waa inaad tiraahdaa layskama kordhigee. Yadhabu kordhig, yadhaba ma jidho. Waa in hee qalab lagu kordhigo in la keena, laakiinse godaalka god qalab lagu godo keen ma jirto. Asalkii weeye. Marka warkaa waa ku dhacay soomaan. Rafculmudaarici, mudaarica gudidiisu, alladii mudaaricii tajarada ka dhar la'aaday can naasibin iyo wajaasimin, ta'abada joogtuu noqday wey. Haye, haddaba intaas waa asalkiiye. Fansib ku kordhig haddaba. Fadaas faseexa la yidhahda. Haddaa asalka mudaarica garatay, haddaba ma nasbadii fahan. Haddaba fansib ku kordhig bicashrin, 10 ku kordhig. Wahiya 10kaasi an weeye, walan weeye, wakay weeye, kadaa sidaasoo kalena idan weeye, in haddii sudida la hormariye idan, walaamu kay weeye, waayahay, walaamu jaxdin weeye, wakadaa sidaasoo kalena xataa weeye, waaw weeye, walwaawu weeye, war cusub weye. Walwaawu wawdiina iyo walfaau fa'diina qadcanow waxay oola qasdeen fii jawaabin, jawaab bay oola qasdeen. Markii jawaab la bixinayo ayay oola qasdeen inay keenaan. Bihii wowdaya jawaabta, bihii wowdaya fa'da jawaaban bay oola qasdeen inay timaado, jawaabtaasoo bacda nafyin dhacday aw talabin ama dhacday. Ka qowlika aa dhahaysi laa tarum cilman, war cilmi ha doonin, ay laa tadlub wey, laa tarum cilman, cilmi ha doonin oo wa tatruka tacaba, daalkana aad ka tagto. Adoo cilmi raba haddana hee haa waan daalimayo ha dhihin. Maxaa yeele haddaa rabtin cilmi hee waa ku daalaysaa, waa ku gaajoonaysaa, naftaa kaaga dhacaysa, gaas baa kugu dhacay yaa haa waa ku rafaadaysaa, laakiinse hadhowdii baa ka faa'iidaysaa. Cilmiga markiiba mirihiisa lama goosto, laakiinse wuu soo maaxanaya, soo kacaya, soo baxaya. Aduu wad cilmiga. Maalinka meesha aa marayso, casharka aa marayso, meel ku soo ogow, ka dhaqaaji intaa meel ku ogaati, ka soco. Isagaa iska daba imaanaya, isagaa isfahamsiinaya, isagaa ku wadaya. Haa, yaksuuka waqaaran. Dadnimo, dadnimaa ka helaysaa cilmiga. Qofku hadduu cilmiga barto wax badan ayuu asaagii ka kormaraya dadka la eg oo la garaadka la jirka ah, isku da'da ay yihiin ka sara maraya. Haa, marka cilmiga barashadiisu way adag tahay. Laa yunaalu alcilmu biraaxati aljasad, alcilmu yu'taa walaa ya'tii. Haa, qofkii cilmi raba waa inuu doontaa cilmigii. Marka laa tarum cilman, cilmi ha doonin oo wa tatruka tacaba, daalkina hee ha iska dayso. Daalimayo iyo cilmi baan baranaya misqaadanayaan. Ninkii dhahaya daalimayo cilmi aan ku barto, ninkaasi waqtigii buu iska luminayaaye wax kale ha barto, cilmi baran maye, meel kale ha ku jeesto, adduunkiisa iska shaqaysto. Haa, dadka Soomaalida iska hawl badan yihiino. Ninkii kitaab naxwaa wata ama kitaab fiqiga wata waxay leeyihiin war maa wax fiican oo adduunka kaga shaqaysatay baratid, war maa shaqo baratid adduunka kaga shaqaysatid. Nin diin bartay oo gaajo u dhinta ma sheegteen, ma maqasheen? Nin diin magaalada ayagaa ugu wanaagsan oo ugu qurux badan raggii diinta bartay oo culimmada ka ah.
Marka culimmadeena qayb ka mid ah baa noo sheekaysayo, ayagoo waa dhexda waagii minhaajka ay dhigan jireen, moogta minhaaj waa kitaabka fiqiga. Markii minhaaj waa kitaabka ugu sareeyo fiqiga laga dhiganayo, kadib wixii inta ka dambeeya adaa dhiganaya, moogta. Marka wuxuu yihi anoo kitaabkayga iska wato, iskuulna wuu dhigan jirayo, baa mid xoogaa Ingiriiska yaqaanay. Ingiriiska barashadiisu way fiicanta, laakiinse Ingiriiska taa ma aha haddaa Ingiriis baratay inaad muslimka dusha ka martid, saxda maya. Minhaajkan ya akhay quruunhoo la qalay, maxaa ku daba wada oo dadka la jaan qaado, waxbaro oo ogta. Marka sheekh wuxuu yidhi maalin dhow waxaa la ii sheegay ninkiiyo magaalooyinka Soomaalida mid ka mid a iska dhex maraya, wax uu hayaa haba yaraatee aysan jirin, asna uu yahay nin sheikh oo caalimo muslimka u garnaqayo, talooyinka waddanka wax laga weydiinayo, meeshii mushkilaah tegayo, xalinayo. Marka cilmigu sidaa moodaysaan maaha. Cilmigu barake adduunyamada aakhira waa ku jirta, laakiinse muxuu u baahan yahay? Niyo wanaagsan buu rabaa. Niyo wanaagsan inaad ku geshid buu doonayaa. Lilaahi inaa u baratid, wixii kale ayaa iska imaanaya. Lilaahi u baro, kadibna wajtahid, ku dadaal, juhdi ku bixi. Wuxuu yidhi fansib bicashrin ku kordhig. Wahiya 10kaas ficilka mudaaric lagu kordhigaa an weeye, walan weeye, wakay weeye, sidaa kadaakana idan oo kale ayaa ah. In sudirad waa idan hadday hormarto, shuruuddaasa shardiga u ah. Haddii idan dhexda ay gasho shaqayn mayso, waa in hadalka ugu horaysa. Walaa mukay baa la mid ah, walaa mujaxdin baa la mida, wa xataana kadaa oo kale weeyaane, waaw baa la mida, walwaaw baa wowdiina intaa u kaadi. An iyo lan iyo kay iyo idan, afartaasi ficilka mudaarica ayagaa si toosa u kordhigaya. Lan yanaala, lan yanaala, yanaalu bay ahayd, lan geli, lan yanaala, haa an geli. Waclamuu ana Allaha an dhe an iclamuu, maxaan dhahnaa? An soo qabta, an yadhaba oo kale. An waa in wax laga hormariya, laguma bilaabi kara hadalka. An hadalka kuma bilowdo, waa wax laga hormariya. Kay laa yakuuna, idan ukrimaka, kaasoo kale. Intaa wixii ka dambeeya laamu kay iyo laamu jaxdin iyo xataa iyo aw iyo fa'da iyo wowda, intaasi iyo xataa iyo waxaan ka wadaa intaasi ficilka mudaaric ayaguma kordhigaan. Ee maxay u kordhigayaan? Bian mudmaratin, an qarsoon baa kordhigaysa. Lan nabraxa markaa, lan nabraxa calayhi xataa, lan nabraxa calayhi caakifiina xataa. Meeshan laba waxyaalood baa kordhigan. Lan nabraxna way kordhigan tahay, lan baa si toos ah. Lan waa xarfu nasbin, nabraxa ficilun mudaaricun mansuubun bilan. Suma saas. Xataa yarjica u tag haddana, xataa xarfu nasbin wagaayatin, yarjica ficilun mudaaricun mansuubun bixataa dhihi maysid. Sabab maxay tahay? Mansuubun bian mudmaratin wujuuban bacda xataa. Waa soo dhigana ciraabteeda, bian mudmaratin wujuuban bacda xataa. Wixii marka ka bilaawda laamu kay ilaa meesha ugu dambayso xuruufta la tilmaamayo, an qarsoon bian mudmaratin baa ka hormarinaysaa, mansuubun bian mudmaratin kada bacda xataa, saasaa u cilaabaysa. Haye, laamu kay iyo laamu jaxd maxay kala duwan yihiin? Laamu kay waa laamta sheegaysa sababta. Liyakfira, innaa fataxnaa laka fatxan mubiina. Liyakfira waa sabab bishiisa, sabab waaya. Laamu jaxdinna waa diidmo. Laamu jaxdin laba kaloo calaamadood bay leedahayoo lam yakun iyo maa kaana. Labada marka aragto laamta ka dambaysa waa laamu jaxdin. Lam yakun iyo maa kaana. Tusaale, wamaa kaana allaahu liyucadiba. Liyucadiba sooma kordhigna? Yaa kordhigay laamtan? Ma laamu kayba? Maya, laamuljuxuud. Maxaa ku caddaynaysaa? Maa kaana ka horaysaa leeda. Liyucadiba allaamu laamu juxuudin, yucadiba ficlun mudaaricun mansuub bilaami juxuud dhihi maysa. Maxaa dhahaysaa? Mansuubun bian mudmaratin bacda laami ljuxuud. Soo ma jeedid? Waaya, lam yakun illaahu, haye, liyakfira. Eeg, liyakfiradaasi iyo innaa fataxnaa laka fatxan mubiinan liyakfira, soo laba liyakfira maa labadoo sooma kordhigna? Ma isku laanbaa?
Maya, lam yakun baa taa ka hormartay, laamu juxuud waay. Tanna lam yakun kama hormarin, waa laamu kay ama laamu tacliilna waa la dhaha, waa isku macne. Haye, intaa markuu kuu sheegay wuxuu yidhi xataana waa la mid, awna waa la mid. La astashalanna asacba aw udrika almunaa famaa qaadat ilaamaalu ilaa lisaabiri. La astashalanna asacba, waxa adag, shay kastoo adag waa wax fudeed aan ka soo qaadaya. Aw udrika almunaa, aw udrika ama maahan, aw udrika ilaa aan ka gaarayo. Udrika bay kor dhigan tahay, soo maahan? Udrika ficilun sida mudaaricun mansuubun bian mudmaratin bacda aw wakaa. Kadibna calaamatu nasbihi waa taqaanaad, calaamatu nasbihi fatxa daahira liannahu ficlu mudaaric saxiixul aakhir. Haye, awduna wakaas. Walwaawu, warkan fiirso, walwaawu wowdi iyo walfaau faadu fii jawaabin, jawaab ayay dhex ahaadeen. Intaa waa ku joojin kartaa oo fii jawaabin khabar ooga dhig, kadibna war cusub ka dhig. Qad canow, way u qasdeen nimankii naxwooleyda ahaa, bihi bilwaawi iyo bilfaa'i waxay ugu qasdeen jawaaban inay uga dhigaan, jawaab inay uga dhigaan bacda nafyin, diidmo gadaasheed, aw talabin, ama wax la iska raba gadaasheed. Marka wowdu iyo faadu, waawul jawaab, waxaa la waawul, maxay magaceedii? Waaw almaciya iyo faa asababiya, soo maa? Labadaas baa la yidhaahdaa. Waxay dhacaan shay jawaaba, jawaab laysaga baahan yahay bay raacaan. Jawaabtu yaa xagee ka imaanaysa? Jawaabtu laba meelood: ama diidmo ama in wax la iska dalbo. Diidmadu waa hal xabo, laa yuqdaa calayhim fayamuutu, soo maan? Amase dalabkii. Dalabku waa sideed xabo: mur, wanha, wa acrid. Mur, wanha, iisoo qabo. Xagama noogu qoriya talo, waa inuu noogu qoraa aslan. Ha, yacni dalabku wuxuu imaanayaa mur, wanha, wadcu, wasal, wa acrid lixadihim, tamana, warju, kadaka nafyu qad kamula. Beedkaasaa wuxuu sheegayaa fa'da iyo wowdu meesha ay daba dhacayaan. Kow, amar haddii la bixiyo, tacaal, aqbil, ii imow, soo amar maah? Way kugu imaanayaa, soo jawaab maah? Way kugu imaanaya. Su'aal baa isweydiisa, soo maahan? Jawaabtaa bixinaysid, aqbil, fa uxsina, fa uxsina baa dhahaysa, ama wa uxsina. Wa uxsina yay jawaab u tahay? Aqbil waa bacda amrin, soo maa? Wanhana, laa tafcal, laa taqum, ha kicin, maxaa dhacaya? Fayadribaka almucallim ama fa yucaaqibaka almucallim. War ha kicin, iisu macalinku ku ciqaabin. Laa taqum soo nahyi maaha? Fa faa sababiya ama waaw lmaciya, waaw lmaciya. Haye, sal, udcu waa ducadii. Rabbii, rabbiyow, wafiqnii, iwaafaji, alkhayr, khayrka iwaafaji. Soo duca maan? Jawaabta haddii la waafajiyo maxaa samaynaysaa? Fa acmala, fa acmala. Maxay noqotay? Jawaab yaa u noqotay? Yaa u noqotay jawaab? Ducaa soo duceysatay, soo maan? Haye, su-aashii waa tan. Su-aashu maxay noqonaysaa? Hal ji'ta ilaya fa uxsina ilayk. Hal ji'ta ilaya, maanaa ii timi oo markaa fa ukrimaka, aan ku karaameeyo, miyaa ii timi? Maanaa ii timi aan ku karaameeye. Hal ji'ta waa su'aal markaa iyaduna. Acridna waxaa weeye inaad soo bandhigtid. Hallaa nadhab, maan tagno oo fa nusalliya, aan tukanne, soma jeedid? Alxadna waxa weeye taxdiid, inaad boorisid. Alaa nadhabu, miyaanan tegaynin? Hallaa waa taxdiidkii baa wuxuu yahay hallaa. Cardiguna waxa weeye alaa naquumu fa nusalliya. Haye, tamani, layta alkawaakiba tadnuw lii Fa andimahaa. Haye, waa dul maraya rajihii saa u wad. Kadaaka nafyu qad kamula. Macnuhu waxaa weeye faa'ul jawaab iyo waawul maciya waxay dhacaan oo jawaab u noqdaan ama diidmo ama wax la iska dalbayo. Waa labadaa midkood. Markaa waa ku dhacay soomaa? Waaya, faahfaahintaada hoos ka raadin doona insha Allah. Tusaale uu kusoo bixiyey kalaa tarum oo kale. Kalaa tarum haatan maxay tahay? Laa tarum, ha dalbin. Maxay tahay tani? Laa tarum nafyi maaha. Nafyigu ficilka waxba kama sameeyo. Eeg, laa taquulu iyo laa taqul ma isku mid ba? Laa taquulu waa nafyi, laa taqulna waa nahyi. Waan gaari doonaa nahyigu marka muxuu weeye? Waxaa lagaa dalbayaa inaadan hadlin, soomaan? Marka waa dalbid lagaa dalbayo inaad afkaaga xirato. Marka nahyigu wuxuu soo hosgelayaa in wax lagaa dalbay. Laysa nafyigu waa in shaqadii inaad qabatay baa la diidayaa, wax baastiya ka sheekeynaysaa maqan. Laa taquulu dhihi maysid, laa tadhabu tegi maysid. Haye, laa tadhab maxaa weeye? Laa tadhab, ha tegin. Laa taqul, ha dhihin. Laa taquuluna, ha dhihi maysid. Laa yaquulu, dhihi mayo. Marka isku mid maa. Diidmaduna ficilka waxba kama samayso. Insha Allah markaan gaarno jasmida noo soortaa umalaynayaa. Laba laa baa jira, laa annaafiya iyo laa annaahiya. Maxaa warka garanaysaa? Nuqdada ugu muhiimsan u waxa weeye ficilkaa fiirinaysaa. Ficilka haddii la reebay, laadu magaceed naahiya, waan gaaraynaa. Haddaan ficilkan la reebinoo ficilka sidiisa u godan yahayna, naafiya. Warkaa ma ku dhacay? Hadda fiiri, laa yaqdii, laa yaqdii alqaadi wa huwa qadbaan, saasuu ahaa asarkii soo arooray. Laa yaqdii, ma xukumo, alqaadi qaadigu, wa huwa qadbaan, asagoo caraysan, xukun khaldan buu qaadanaya. Laa yaqdii, yaqdii ma godanta mise way reebantaa? Way ha ka laaban ninkaa dameeye. Way laa yaqdi maxaa saaran? Yaa ilaah gabdhaha kheersi hele, gabdhuhu tilaabay horayaan, tilaabo, maasha Allah. Haye, war laa yaqdi maxaa saaran? Godaal baa saaran. Maxaa ku caddaynaysaa? Baaraka allaahu fiik. Waa intaas. Laa yaqdi haddii la reebayo, reebid maxaa noqon lahaa? Ya'da hee, laa yaqdi in la yidhahdaa baa reebitaane. Maxaa yidhaha? Waa ficilun mudaaricun majzuumun bilaa nahyi wa ismihi xadfu xarfil. Mar haddaan la jardhay marka way godan tahay. Marka maxaa ka garanaysaa? Ficilka haddii la reebo, laada waa naahiyo. Haddaan ficilka la reebin iska godan yahayna, waa naafiyo. Hadda laa yaqdii, laa xarfu nafyin, yaqdii ficlu mudaaric marfuuc wacalaa damatu muqadara manac min duhuri athiqal liannahu ficlu mudaaric muctalun bilyaa. Warkaa ma ku dhacay? Laakiinse laa yaqdi macnaa laa yaqdi, laa taqdi, ha xukmin wey. Laa waa xarfu nahyin, taqdi ficilun mudaaricun majzuumun bilaa annaahiya wa calaamatu jasmihi xadfu xarfi cil. Laba leen bay kala mareen, kala tage. Warkaa ma ku dhacay? Marka iska eeg. Marka hadda marka wuxuu ku yidhi hadda maxay tahay? Marka laa tarum, rum maxay tahay? Laa naahiya weeye. Halkaasaa usoo soconaa inaan fahamno laa naahiya. Marka fa dalabkii bay soo hoosgashay. Haye, laa tarum cilman watatruka, saasaa la watatruka tacab, saas wey sida saxda. Woos dhigaya soomaan yah, watatruka wey. Wajasmuhu reebid la reebaa. Haye, hagee u celinaysaa? Wajasmuhu jasmul ficilkeeda, ficil dhammaaya. Wajasmuhu jasmul mudaarici, mudaarica reebid la reebaa, bilam lagu reebaa iyo walamaa lagu reebaa, qad wajaba, wuu waajibay. Ficilka mudaaric lam iyo lama in lagu reebaa waajib waay. Haye, walaana sidaasoo kale iyo walaamin, walaa iyo laa iyo walaamin iyo walaamin, labadaasoo dallataa ku tusiyey calaa talabi, ku tusiyey in wax lagaa doonayo. Labadaasna ku dar. Intee hadda haysa wax lagu reebaa? Lam iyo lama, laa iyo laam. Laadan waa laa annaahiya. Marka waa laa annaahiya. Haye, laamtaas maxaa weeye? Laamul amri baa iyadana la dhahaa, laamul amri. Markii la barayo usuul fiqiga, waxyaabaha Amarka faa'iideeya maxaa ka mid ah? Laamul amri baa ka mid ah. Liyunfiq, liyunfiq icraab liyunfiq. Allaamu laamul amri. Yunfiq ficilun mudaaricun majzuumun bilaamil wa calaamatu jasmihi assukuun wa faaciluhu damiirun mustatirun jawaasan taqdiiruhu liyunfiq ha bixiyo huwa isagu. Laamta laamul amri. Liyadhab, aanu tagna baldheh, annaga naga hada, noo hada annaga. Linadhab, aynu dhaqaajinno. Linusalli, aynu tukanno. Linamshi, aynu soconno. Laamtaas maxaa? Laamul amri. Ficilkay gasho maxay samaynaysaa? Way reebaysaa. Haa, yadhabuuna laamul amri geli, laamul amri dheh dheh dheh. Liyadhabuu, nuuntaa ka jaraysaa, maxay way reebaysaa laamul amri. Laantan laamnahay labaduba muxuu yidhi? Dallataa, waxay ku tusinayaan cala dalab, in wax la yska rabo oo in wax lagaa reebay. Macnaheedu waxa weeye waxaa lagaa dalbay inaa waxaas ka harto. Haddaan dhaho laa tashrab, ha cabin, ay tuliba minka cadamush, inaa ha cabin baa lagaa dalba. Dee li'na laamul amri ayaduna iska badaaba. Kadaa sidaasoo kale in baa wax lagu reebaa, wamaa baa wax lagu reebaa, waman baa wax lagu reebaa, waidmaa wax lagu reebaa, ayun baa wax lagu reebaa, mataa wa mataa wax lagu reebaa, ayaana wax lagu reebaa, ayna wax lagu reebaa, mahmaa wa mahmaa wax lagu reebaa, waxaythmaa waa lagu reebaa, wa kayfmaa waa lagu reebaa, wa annaa waa lagu reebaa. Ka qawlika ay dhahay sidoo kale in yaqum, hadduu kaco, zaydun zayd iyo wa camrun hadday kacaan, annaguna maxaan samaynaynaa? Qumnaa, waynu kacaynaa. Intaa ma haysaa? Waayahay, wuu kuu jumleeyey oo aan ku kala saarne. Lama iyo lam iyo laa iyo laamtaas, afartaasi hal ficil bay reebaan. Lam maxaa ku jira? Alam baa ku hoos jirta. Lamaana maxaa ku hoos jirta? Alama. Afar xaggaa ma yihiin? Laa, laadaasa soo qabo. Laadu waxaa weeye nahyi. Laa fi nahyi waducaana waa la dhahaa, oo Ilaahay markaa baryaysid, rabbanaa yaa rabbanaa hee laa yukalifu allaahu nafsan laa yukalifu. Laadaas maxaa weeye? Laa yukalifu llah, maxay tahay laadaas? Ma naahiya mise nafyi? Waa nafyi. Laa yukallifu waaba godaysaa, waxba kama samayn ficilka, soo ma jeedid? Laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscaha, lahaa maa kasabat wa calayha ma. Rabbanaa rabbanaa laa tu'aakhidna. Laa wa xarfu nahyin, tu'aakhid ficlun mudaaricun majzuumun bilaa annaahiya wa calaamatu jasmihi assukuun. Naadu maxay tahay? Laa tu'aakhidnaa, hanoo qaban. Naadaasi laa tu'aakhid faacilki meeye? Laa tu'aakhid, hanoo qaban, anta adigu allow, naa annaga. Naadu maxay tahay marka? Mafcuul. Wanaa damiirun muttasilun mabniyun cala sukuuni fii maxali nasbi. Somaan dhihin? Hadda yaan wax ka reebaysaa alla marka ma waxaa leedahay Ilaahay baan wax ka reebaya? Reebitaanku usuulkaa lagu dhigtaa, kitaabka usuulkaa wuu naga istaagay, laakiinse aan soo bilaabaynaa mar labaad. Lix cashar, toddoba cashar meelahaasaan ka dhigaynaa, aan boobsanaynaa daalidmu. Marka yaa wax reeba horta? Macalin baa ardayga wax ka reeba, hooyaa wiilkeeda wax ka reebta, laakiinse wiilka hooyada wax ma ka reebi karaa? Hooyo waxaas ha samayn ma dhihi karaa? Maya, barya noqonaysaa, hooyo kada ha samayne. Asagoo wixii diidma sheegaya, nahyi sheegaya, haddana maxay noqonaysaa? Ilaahay markaa rabto, Ilaahay ducay noqonaysaa. Rabbanaa laa tu'aakhidna. Laa tu'aakhidna waa ficil nahyiya, laakiinse Allah hadda la hadlaysaaye, alle waxbay ka reebaysaa? Maya. Marka laadaas maxaa la dhahaa? Laa fi nahyi, cid kaa hoose haddaa wax ka reebisid, waducaa, cid kaa saraysa haddaa hee laa u isticmaalaysa. Laa tu'aakhidna caadi waa u cirhaabanaysaa, laakiinse nahyi weeye dhihi maysa. Maxaa yeele yaa la hadlaysaa? Allah baa la hadlaysaa. Ilahay waa ka baryaysaa, faqiir maskiinu tacbaana, zero ba taaganta sagxadda. Marka Ilaahay yaa kaas. Marka laa fi nahyi waducaa baa la dhahaa. Laamtaasna laamul amri baa la yidhahdaa. Soo ma jeedaan? Intee xaba ka soo marka? Lam lama, alam alama, laa fi nahyi waducaa iyo laamul Amri intaasba ficilka mudaaric hal ficil mudaaric bay reebaan. Wixii intaa ka soo haro hadda uu sheegay, sida in iyo maa iyo man iyo idma iyo ayun iyo mata iyo ayaana iyo ayna iyo mahma iyo xayuma iyo kayfuma iyo anna, intaasba laba ficil bay reebaan. Yajzimu ficlayni. Kan hore maxaa loo yaqaanaa? Ficlu shardi. Kan labaadna jawaabu. Xagga noqdo muhiimuu kugu sheegay, cashar saaka wuu dheeraanayaa, noqdo muhiimuu kugu sheegaya. Wajzim ku reeb, biin in ku reeb, iyo wamaa biha eg. Wajzim ku reeb, faacilkii meeye? Anta. Wajzim ku reeb anta adigu, biin in iyo wamaa shayga bihaa in qad ulxiqa la soo raaciyey. Inta ka dambayso ka wadaa man iyo inta ka dambaysaa waxaa ku reebtaa ficlayni ku reeb. Ijzim mafcuulkiisi meeye? Ijzim ficilkiisi meeye? Mafcuulkiisi meeye? Wajzim ku reeb anta adigu, biin in waxaad ku reebtaa, iyo wamaa qad ulxiqa in wixii lasoo raaciyo waxaad ku reebtaa ficlayni ku reeb. May mafcuulkii? Ficlayna mafcuulade haa. Haye, lafdan lafdi ahaan ugu reeb oo waxaad tiraahdaa majzuumun biin ficlu shard, majzuumun biin jawaabu shardi. Saasaa lafdan laga wadaa. Wa maxallan aw amase maxallanna ku reeb mutlaqan adoo aan kala qaadin. Allah, qaacida la yaab leh. Wuxuu ku leeyahay in markaan isticmaalno haddii booskii in laba ficiloo mudaaric ah oo caadi ay yimaadaan, caadi u icraabaysaa. Tusaale, in taqra' haddaa adigu wax akhrido, hee, aqra' anna. In waa xarfu shardin, ila akhri hurdada saakici. Xarfu shardin jaazimun tajzimu ficlayni, alwalu ficlu shardi wathaani jawaabuhu wa jazaa'uhu. Soomaan taqra' ficlun mudaaricun majzuumun biin ficlush eg, majzuumun biin ficlu. Goormaan dhahayaa? Markuu ficilku mudaaric yahay. Wa faaciluhu damiirun mustatirun wujuuban taqdiiruhu anta. Aqra' aqra' ficlun mudaaricun majzuumun biin jawaabu shart wa calaamatu jasmihi assukuun wa faaciluhu damiirun mustatirun wujuuban taqdiiruhu ana. Saas u icraabaysaa markuu lafdanta la sheegay waa sidaa: ficlun mudaaricun majzuumun biin, inaad saa u tiraahdo ficlun mudaaricun majzuumun biin ficlu shart, ficlun mudaaricun majzuumun biin. Laakiinse booskii labada ficilo mudaaric ay fadhiisan lahaayeen maadi baa fadhiyaba, maxaa samaynaysaa? Ama wax kalaa fadhiyaba, jumlo kalaa iska timaaday, waxaa meeshaa fadhiya ciraabtiisa caadigaa iska sii, maxalka ka icraab, maxalka hee ka icraab. Tusaale, ka in yaqum zaydun wa camrun. Hee, in yaqum, in soo xarf taasaan icraabana. In haye, in haye, xarfu shardin jaazimun tajzimu ficlayni, alawalu ficlu shardi wathaani jawaabuhu wa jazaauhu. Soo ma yaqum ficlun, kan waa ficil mudaaric caadiya, ficlun mudaaricun majzuumun biin ficlu shart wa calaamatu ismihi liannahu ficlu mudaaric saxiixu laakhir, sax. In yaqum hadduu kaco zayd muxuu noqonayaa? Faacilun marfuucun wa calaamatu rafcihi dammatun daahiratun, wa camrun alwaawu camrun macduufun calaa wa cadfu lmarfuuci wa calaamatu rafcihi. Halkaa markay marayso meeshii ficilka kale aan ka herna jawaab inuu mudaaric no muxuu noqon hadda? Qumnaa mudaaric baa. Qumnaa maxay tahay? Qumnaa maxay tahay? Ma qumnaa maadi mise amr mise ficil mudaaric? Hadday mudaaric tahay ya baa ka hormaraysa ama a ama na ama ta. So sidaa daraaddeed ficil mudaaric maaha. Maxay tahay marka? Maxaa ka runa meeshaas? Haddaan mudaaric noo ahaan maxaan dhihi lahayn? Ficilun mudaaricun majzuumun biin soomaan dhihi lahayn? Hadda meeshii ficil mudaaric lagu sheegay ma yaala. Maxaa yaala meesha? Ficil maas caadi, ficil maadi sida loo icraabi jira u icraab, caadiisa ka icraabo. Ficil qumna Ficlu maadin mabniyun cala liitisaalihi binaa alfaacil, wanaa damiirun muttasilun mabniyun cala asukuuni fii maxalli rafci. Maxaa noo dhiman? Jawaabu shardi miyaa sheegnay weli? Halkaa markaa marayso meeshuu ku leeyahay aw maxallan u sheeg, waata meesha laratan. Markaa caadigeeda isaga icraabto, wux hadday ficil mudaaric ku noqon waayeen, caadi isaga icraabo, wuxuu yahay ku icraab. Kadibna waljumlatu min alficli waalfaacili fii maxalli jasmi biin jawaabu shard, saas dheh. Maxalka ka icraab macnuhu waa sidaa: waljumlatu hee min alficli waalfaacili fii maxalli, booska aan rabno muxuu yahay? Soo boos reeban maahan? Een jawaabu shardi sooma reebna? Fii maxalli jasmi biin jawaabu shart, taasaa dhahaysa. Sidaas la mid a haddii booskii ficil shardiga ficil maad iska fadhiista ka waran? Waa la mid, waa mid isku mid, saas kaloo ciraabaysa. Caadi maadiga u ciraab, kadibna fii maxalli jasmi biin ficil shart baa dhahaysa. Warkaa ma ku dhacay? Waaye beedkaas horta xaggaa warkaa ma ku dhacay? Warkaa ma fahamte? Haddii booskii ficilu shardiga labada mudaaric laga rabay oo majzuuma la dhihi lahaa maadi mida uu soo fadhiisto, maxaa samaynaysaa? Caadi isaga icraab, kadibna fii maxalli jasmi wuxuu yahay, fii maxalli jasmi biin. Hadduu ficlu shardi yahay ficlu shardi dheh, hadduu jawaabsan jawaab shardi dheh. Warkaa ma ku dhacay? Walyaqtarin, qaacido kale wey. Walyaqtarin la xiriiri, ama walyaqtarin ha la xiriirsanto. Faacilkii uu soo socdaa ficilka. Hadda laamtaas maxay tahay? Liyaqtarin, liyaqtarin maxay tahay laamtaasi? Yah, laamtaasoo dhigan liyaqtarin. Asalka hore wuxuu ahaa yaqtarinu. Ani laa ma dhihin, nahyi ma sheegin, li baan li liyaqtarin. Liyunfiq maxay tahay? Liyunfiq ya liyunfiq maxaa waaye? Fiicantiin ragana ishaynaa maanta ukaadiye. Liyunfiq maxaa waaye? Laamukay way kor dhigtaa. Liyunfiqa ma dhihin aniga, maxaa idhi? Liyunfiq maxaa waye marka? Laamul amri haddaan soo dhigane. Walaa walaa min dallata cala talab somaana soo dhigan. Marka waliyaqtarin ay liyaqtarin weeye, waa laamu amrin weye. Waliyaqtarin ha la xiriirsato, bilfaa'i jawaabun ha la xiriirsato. Maya faacilkii liyaqtarin? Meeda liyaqtarin faacilkeedii? Ila soco, ila soco, rag baa iga seexday. Allah, sheekh ma hurda? Haye, waliyaqtarin ha la xiriirsato, bilfaa'i jawaabun ha la xiriirsato. Jawaabtaasoo goorma? Loo waqaca waa hadduu dhaco bacda al adaati, adaatuljasmigii gadaasheeda, hee mawdica shardi, mawdicii shardiga imtanaca. Xaggan xoogaa bay adagtahay, fiirso. Walyaqtarin la xiriiri bilfaa'i, faada jawaabun ha la xiriirsata dhe. Haye, loo waqaca hadduu dhaco, ka bedel low imtanaca dhe. Marka loo waqaca hadduu dhaco somaa dhihin, ka bedel low imtanaca, haddii ay diidamato bacda adaati shardi, bacda adaati ljasmi, adaatuljasmigii gadaasheeda, mawdica shardi, mawdicii sharadka laga rabay hadduu diidmo oo diidmo meeshii timaadoo la diido jawaabu shardi toosa, fa meeshii keen wey macnuhu. Toddoba waxyaabood ayaa markii ay jawaabu shardiga booskooda soo fadhiistaan meeshii fa la keenaa: ismiyatun, talabiyatun, wabijaamidin, wabilan, waqad, wabiman waqad, wabilan, wabitanfiis. Ismiyatun aan soo jumleeyo, xaggaas fiican u fiirso. Waxaan ku yidhi tii hore ka agdhowda xoogaa. Toddoba waxyaabood ficlu shardigii iyo jawaabsho soomaahayn ayaa jawaabu shardiga fadhiista. Toddobadaa waxyaabood markay jawaab shardiga fadhiistaan, caadigoodaa loo ciraabanayaa, booskii jawaab shardigana fa baa la keenayaa. Soomaaliga ma fahamti? Maxaan ku yidhi? Toddoba waxyaabood yaah xaggee bay fadhiistaan? Booska jawaabu markay yimaadaan laba mas'alaa ku dadaalaysaa. Kow, faaul jawaab inaa wax yaaba keento, fa baa meesha keenaysaa. Labo, wixii meesha yimaadeen ciraabtooda caadiga ah oo naxwada la icraabo baa iska ciraabanaysaa. Markaa ma ku dhacay? Kadib sidii markaan dhahaynay fii maxalli jismin soo galamaysid Baa dhahaysaa. Tusaalaa ku siinaya. Soo qayb, laba qaybood ka dhig. Booskii jawaabu shardiga jumlo ismiya inay fadhiisato. Jumlo ismiya maxaa laga wadaa? Mubtada iyo khabar baa meeshii jawaabu shardiga yimaadayba. Mise maye, booskii jawaabu shardiga jumlo ficilaa fadhiisatay. Waa labada u qayb soorta. Hadday jumlo ismiya fadhiisato waa tan: wain yamsaska bikhayrin, haye, fa huwa calaa kulli shayin. Nebi Maxamedow, wain yamsaska bikhayr, khayr hadduu ku taabto, yani khayr haddii lagu siiyo, fa huwa allehee calaa kulli shayin. Eeg, in soo xarfu shardin maah? Yah, soo jeesta, seexan. In soo xarfu shardin maah? Yamsaska ii ciraab. In waa xarfu shardin. Maqshii codka. In xarfu shardin jaazimun, alwalu wathaani jawaabuhu wa jazaauhu. Saasaa dhahaysa. Intaa ma tidhi? Yamsas, yamsas ficilun mudaaricun majzuumun biin ficlu shardi, soo maan? Wa calaama jasmihi as liannahu ficlu mudaaric saxiixul. Ka ada hadda sheegaya maxay tahay? Yamsas ka walkaafu damiirun muttasilun mabniyun cala alfatxi fi maxalli nasbi. Wakaa hadda ila haysaa. Intaa ma haysaa? Wa faaciluhu damiirun, wain yamsaska huwa de damiirun mustatirun taqdiiruhu. Intaa ma haysaa? Wayamsaska bikhayrin, albaabu xarfu jar, fa huwa calaa kulli shayin qadiir. Halkaa inagu jooji. Hada billahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.